Maasha Allah, waa kan vitamin C geeni. Intan kalena jirkaan ku sifaynaynaa, meel ma geynayno. Maasha Allah, haddii aanad dab gelinin maalmaad isku radinaysaa, haddii aad dab sidan u gelisana saasuu soo baxayaa. Maasha Allah, waa kaa, saasaad u marinaysaa jirkaaga habeenkii markaad lunch. Vitamin C, ilaw nimcada nusqaanteedana hareer mari. Jirkaaga wuu duxayaa markaad waxoogay joogto. Haddaanad shea butter haysanin, maxaan ku yidhi, waxaad ku samaysanayso waxa weeyaan olive oil, ani wixii kale aada hesho. Maasha Allah, waa kan kii aan varicose veinska u sameynay. Kan iyada sidan waan ku daynayaa, daboolkaan saarayaa. Maasha Allah, mare madow baan ku duubayaa, 2 wiig baan meel dhigayaa. Nimcadaasoo dhan baa isku fushuuqaysa, waa saliid, waxba ma noqonaysa. Iyo hadhow markaan duuduuba ayaan soo saarayaa wax nimcadaasoo ka wada daadatay. Kana imika meel baan ku shubanaynaa, meel yaroo ka godanoo asturan baan ku shubayaa. Saasunbaad gacanta marba u gelinaysaa. Ilaw nimcada nusqaynteeda nahareer mari. Aamiin yaa rabbi ya axad. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Vitamin C oil ama serum dibadda ma u doonatay? Hadda iska sameynayaa orangetan aan cuni sidhi. Waxaan sidhi galka intii aad tuuri lahayd ka faa'iidee. Maasha Allah, galkeedaan ka faa'iideynayaa. Maasha Allah, inta hoosta gudaha ku jirtana waan cunayaa. Lagama sheekeyn karo faa'iidada ay leedahay orange jirka u leedahay. Coodhcoodhka iyo gabowgay ka hortagtaa jirka, way qashinka saro jirka oo uskaga saro dhan bay ka qaadaa, collagenka u kordhisaa, way nuurtaa oo midabka iyo complexionka waxa loo yaqaana kor ugu qaadaa, way nafaqaysaa, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, galkaa sare kari, haddaad doonto kari, tib tib wejigaaga kusii iyada iyo kariyey. Waan soo duubay hadda anoo tuuraya galkaasaan siri ka samee serum ka samee. Maasha Allah, kulle waan cuni lahaa. Hablaha madmadowgale weliba orange way u wanaagsan tahay. Maasha Allah, aada iyo aad bay wejiga ugu wanaagsan tahay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, wakaashii butterku markuu caadiga yahay, markaa waa inaan dhalaaliyo ayuu u baahan yahay. Isaguna skinka aad buu ugu wanaagsan yahay iyo jirka oo dhan waa dawo. Maasha Allah, orangetii aan dhilay ayaan halkan ku riday. Maasha Allah, waad arkaysaan. Hadda waxaan dhilayaa carrotkii. Maasha Allah, carrotka isagu wuxuu leeyahay omega 6 fatty acid wax la yidhaahdo, lagama sheekeyn karo wanaagga u leeyahay. Beta carotene buu leeyahay wax la yidhaahdo. Maasha Allah, skinku u fiican yahay, aada iyo aad buu ugu wanaagsan yahay. Vitamin A ayuu leeyahay, marka skinka looma gaadhay, isagana caafimaadkiisa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah. Maasha Allah, hadda carrotkii baan ku ridayaa. Serum dama dibadda u doonan maysid, waa kaas. Waxaan isku darayaa in adag iyo injil aan kan saasaan inugu ridayaa, maadaama oo aan ku gelinayo kana in baan ku darayaa. Maasha Allah. Olive oil ku dar, waxaad saliid hayso noocay doonto haata, coconut. Anigu maanta shea butterkaasaan haystaa. Maasha Allah, inan baa Nigeria iga keentay. Maasha Allah, aanu saaxiib nahay. Jazakallah khayr Xafsa, Xafsa, maasha Allah, Ilahay jasaayigeeda jannaha ka dhigo. Ridayaa, biyaan ku darayaa marka hoosta. Biyaha markaan ku darshubo, dabkaan dhigayaa, low heatkaan ku sameynayaa. Biyahaasaan sidaa ugu shubayaa halkan koornahaasaan biyaha kaga shubayaa. Low heat, waa isku dhuundhuumayaan, laakiin dabka ha ku badinin.
Saasaan dabkan saaraya marka iminka, maasha Allah, maasha Allah. Kani waa shea butter, waad arkaysaan, waan dhalaalinayay, biyaan dabada u geliyey, biyo kulul, si uu igu dhalaalo, maasha Allah. Maasha Allah, kan waxaan u sameynayaa waxaa loo yaqaano spider lines ama varicose veinska loo yaqaano, oo laymanka dhaadheere marka taagnida faraha badan iyo dumarka uurkalo culayska iyo kasoo baxa halkaa jilbaha korkooda, waa xidido yaryaroo, waa vessels yaryaroo furma. Kaasaan u sameynayaa. Waa rosemary. Rosemarygu waa dawo. Tan iyo olive oilshaan isku darayaa, maasha Allah, iyagana maasha Allah. Labadaba mar baan wada sameynayaa, tii aan u sameynayay wejiga serum, tii aan wejiga u sameynayay iyo tii aan u sameynayay lugaha, bawdyaha, laymanka yareere dhaadheere, varicose veinska waxaa loo yaqaana spiderska. Waad ku masaajeynaysaa maalintii marka mar, maasha Allah. Waxa weeyaan rosemarygii iyo olive oil aan isku daray, tuugna ma xado, maasha Allah. Waa kan vitamin C geeni with shea butter, saasun baad uga miiraysaa. Intan kalena jirkaan ku sifaynaynaa, meel ma geynayno, maasha Allah. Haddii aanad dab gelinin maalmaad isku radinaysaa, haddii aad dab sidan u gelisana saasuu soo baxayaa, maasha Allah. Waa kaa, saasaad u marinaysaa jirkaaga habeenkii markaad muraayad. Shea butter, orange, vitamin C. Ilaw nimcada nusqaanteedana hareer mari. Jirkaaga wuu duxayaa markaad waxoogay joogto. Haddaanad shea butter haysanin, maxaan ku yidhi, waxaad ku samaysanayso waxa weeyaan olive oil ani wixii kale aada hesho, maasha Allah. Waa kan kii aan varicose veinska u sameynay. Kan iyada sidan waan ku daynayaa, daboolkaan saarayaa, maasha Allah. Mare madow baan ku duubayaa, 2 week baan meel dhigayaa. Nimcadaasoo dhan baa isku fushuuqaysa. Waa saliid, waxba ma noqonaysa, iyo rosemary. Dabadeedna hadhow markaan duuduuba ayaan soo saarayaa wax nimcadaasoo ka wada daadatay. Kana imika meel baan ku shubanaynaa, meel yaroo ka godanoo asturan baan ku shubayaa. Saasunbaad gacanta marba u gelinaysaa. Ilaw nimcada nusqaynteedana hareer mari. Aamiin yaa rabbi ya axad. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum. Maasha Allah, tuwaalka madow baan ku duubayaa, 2 week baan meel gelinayaa. 2 week kadib ayaa fuuqiyo fuurkoo, dabadeedna saasunbaad meelaha tararhka ah usoo saaraysaa. Imika meel baan sidaa u gelinaynaa, 2 week bay sidaa ugu jiraysaa, maasha Allah.